Mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, anugu waxaan u mahad celinaya ciidamada Raaskambooniyiinta iyo kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka xoreeyey macangagayaashii muddada dheer Kismaayo ku tabashlaynaya. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa ciidamadaasi sida hagar la'aanta ah ee saddexdii sane ay meesha haysteen kabahooda iyo ishkaashahooda intay isku dhegeen jirkooda ay goosteen ee aynaan inagu wax shaqo ah ku lahayn, iyagu iskood dhiiggooda u daadiyay baan u mahad celinaynaa mar labaad. Waxaa kale oon u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM ee barikantaalayay ee meeshii laga yaababa iyagu u duqaynayay baan iyagana u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya iyo African Union oo ka midaysan iyo IGAD oo ka midaysan in maamul loo sameeyo gobolladaas. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee isku taxallujiyey in federaalismku uu hirgalo ee muddada faraha badan isku dhabarjabiyey ee gogosha fidiyey Garawato iyo Gaalkacyo, Garawa 1 iyo Gaalkacyo 2. Puntland waxay istaagtay meeshii looga baahnaa. Waxaan horay u garan weynay oo markii ay naga dhinteen aan garannay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Markay naga dhinteen baynu garannay kaalintay hayeen. Maanta inaan garan weyno Cabdiraxmaan Faroole iyo shacabka Puntland waxa ay hayaan waa nasiib daro. Waa inaan horta garannaa waxa ay noo taagan yihiin. Puntland baa la marin waayey in Soomaaliya maamul goboleedka lagu dhaqo. Puntland baa yaa ogolaatay, iyadaa la marin waayey. Intaasi waxa weeye inta aanu u mahad celinayno. Waxaan sideedabana waxa weeye qofku inta uu kuu gaadho unbaa loo gaadhaa. Waxaan maqlaya anugu cidna yaynaan taabanin. War ciddii ku taabata waa la taabtaa. War qofkii aan ku taabaninna iga daaya sacabkiiyo waxaas. Qofkii aan ku taabaninna lama taabto. War haddaad og tihiin madaxweynaha Jabuuti wuxuu ka hadlay Kismaayo qabashadeeda. War wasiirkiisii arrimaha gudaha ka hadlay. Waxay yidhaheen ma ogolin ciidamada Kenya iyo ciidamada Soomaalida ee meesha qabsaday. Waxaa ka hadlay intii hore ay Al-Shabaab ku haysteen kama uusan hadlin. Waxaa ka hadlay maamulka Siiraanyo, wuxuu yidhi meeshaas maamul looma dhisi karo, waa in ay u dhistaa dowladdu. Kama uusan hadlin, kama uusan hadlin ina Godane markuu haystay meesha kama uusan hadlin. 3000 oo wiil oo reer Somaliland baa meesha gabdha ku guursaday. Dhulqabsi buu u socday, uma uusan soconin islaamnimo. Waxaad ku garan kartaa maalinkii ina Godane iyo wiilashiisa meesha laga saaray, Siiraanyo wasiirkiisa arrimaha guduhu wuxuu ku baaqay inuu cafis u fidinayo, waa inay soo noqdaan buu yidhi. Taas waxa weeye, taana sidaasaad u ogaanaysaa. Ta kale waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu taageeraynaa markuu annagana taageero. Hadduusan annagana taageerinin ma taageerayno. Waxaanu taageeraynaa, waa dhiil, waa dhiil weeye, dhiil. Dhiilkaan wada gelaynaa waxaa weeye inuu maamulka naga taageero weeye. Hadduu taageeri waayo ma taageerayno. Dowladdiisu 2 sanay jirtaa, 2 bilood bay jirtaa. Waxaa looga baahnaa madaxweynaha kow kol waa inuu dowladda inuu dhisaa loo baahnaa. In dowladda Soomaaliya inuu dhisaa la rabay oo golihiisa wasiirada uu dhiso. Golihiisii wasiirada isaga oon dhisin oon dowladdiisa cagaha u taagin oon ummadda Soomaaliyeed bara u noqonin, wuxuu ku mashquulay Kismaayo ku mashquulay. Waxaan leenahay Kismaayaha ku mashquulin, Meesha la wada leeyahay ee maamulkeeda loo siman yahay waa Muqdisho. Muqdisho waxaan rabaa haddii uu qaato guddoomiyaha, hadduu qaato duqa magaalada, barasaabka magaalada Muqdisho aan leeyahay, 16-ka degme 8 baan leeyahay. Inuu laakiin intuu indhaha caalamka ka sii jeediyo xaquuqda Soomaaliya ay ku leedahay Muqdisho, inuu u sii jeediyo Jubbooyinka iyo Gedo, ma rabna annagu. Mana yeelin. Waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba aanu ugu sheegaynaa, markuu taageeraanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, horta guryihii dadku uu lahaa ee Muqdisho ha ka saara dadka isaga uu og yahay ee. Waxaanu leenahay Shabeellada Dhexe ee dadka uu og yahay ay haystaan ha ka saara. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed si cadaalada ha u dhiso. Waxaanu leenahay maamul goboleedka Jubbooyinka iyo Geda ha ogolaado. Hadduusan intaa sideedabana waxaaba dhib kaba keenay oo in maamulka Jubbooyinka iyo Geda in lagu murmay waxaa keenay aniga digni, aniga xumaantaydaa keenay, anaa isku haystay, anigiina waan ku heshiiyey. Waxaa kale oo fududaynaya in la qabsado, waxaa kale oo la qabsay fududaynaya aniga oo dowladaha dariska colaad la qabay, albaabadana waan soo xidhnay, waan soo xidhnay albaabadaas. Waxaanu u sheegaynaa marka Soomaaliya, war meel walba dadku wuu wada degan yahay, minority iyo majority baa la kala yahay. War minority-gii oo majority-ga xaqiisii doonaya haddaa la arkay. War waxaanu leenahay Soomaaliya, nin walba xaqaagii baad helaysaa.